Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gebi ahaan waa idin salaamay meel walba oo aad joogtaan. Fadlan marka kugu horeyso oo soo booqatay tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba naga dhisa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa ku jirnaa 10kii dambo, maadaama ciid maalmo yaroo kooban ay nooga harsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iideeyo qaabka u sameysanayo buskudkeyga ciidda iyo sida iskugu diyaariyo. Insha Allah macmacaan far badanna waa idiin soo gelin doonaa. Koley hadda inta waxaa igu jiro saddex xabo ukun ah. Saddex xabo ukun ah aan rabay maxaan laba isku walaaqa, kadibna waxaan kusoo dari doonaa buskudka idiin sameyn doonaa. Qaab fudud waaye oo qof waliba oo gurigiisa soo joogo uu kaga faa'iideysan karo adoonan bixin qarashna aadan bixinin. Markii kana waxaa Blue Band aa soo maxaa la dhalaaliyay bakeeriga shaaxa qiyaaskiisa waaye. Waxaa sameysanayna waa kiilo. Insha Allah marka kiiladana idin tusi doonaa, waa inaad arki doontiin qaabka u sameysanayo, wayna kaga macaantay maxaa la meelaha buskudka markii la tago. Marka inta waxaa ugu jirto bakeerigaas oo hadda Blue Band oo shaaxa ah oo labadiisa ah oo sokorta. Sokorta waxaa soo sameeyay, waa soo shiiday. Sokorta markii la shiido waxay ku fududahay inay ciyo dhalaasho, asxaabey. Kadib waa isdhexgelinaynaa oo sokorta tartiib tartiib hadaa rabto ugu darsan kartaa, hal mar gabna waa ku siisan kartaa. Kadib si fiican isku dhexgeli. Waxaa laga rabaa sokorta inay si fiican u dhalaasho. Marka waxaad sameyn kartaa marka sokorta haddii ay ku taalna sokorta oo gaduuda ah waa u isticmaali kartaa. Ani hadda sokorta gaduuda iima taalo, tan cadda ii taalo. Marka sokortaada hadday waaweyn tahana waxaad sameyn kartaa, waa shiidi kartaa soo ciyo kugu dhalaasho. Marka waxaan sameynaynaa si fiican isku dhexgeli, ama sokorta si fiican isku dhex gasho, buskudkaaga wuxuu kusoo baxaa buskud kaala ila araga ku dheh oo kala kacsan. Marka si fiican ama isku dhex geliso, buskudka wuxuu kuu noqonayaa buskud shidan. Marka maantana videoga aad u dheeraan doonaa oo intaasoo nooca idinkaga sameyn doonaa. Saa ujeediin waa soo dhalaaliyay. Marka kadib maxaa ku dari doonaa vanilo. Vanilo waxaa u isticmaalaa qaandada, ujeediin vanilada isticmaalaya mid oo waxaa waa budad waaye. Qaandada afkeeda hore aad u isticmaali kartaa ama qaandada dhig ka mid ah u isticmaali kartaa. Haddii aadan vanilo haysanin waxaa u isticmaali kartaa qorfo. Marka alaabihii buskudkii hore buskudkan wuxuu ugu duwan yahay kastara ku darooyaa. Saa ujeediin kastarkaasi buskudka wuxuu kaaga dhigaa soft, midabna wuu kuu siinaa oo jaalo qurux badan eh. Marka laba qaandaa ku dhigay buskudyada hore oo YouTube-keyga ku jiro kastar kulley kuma dareyn, caadi aa u sameysan jiray, laakiin alaabtan waa kasii shidanbo. Marka si fiican isku dhex geli ama si fiican isku dhex geliso, waxaa buskudka wuxuu kugu soo baxaa kaale ila aragaa ku dhahay. Mana u baahnaanaysid inaa foorno ama maxaa la dhahaa reer Soomaaliya hadaa tahay foorno inaa geyso, gurigaaga ku sameysan kartaa. Asagii oo midkaas mid ka qurux badan. Waxyaabaha u isticmaalaysidna waxaa waaye farahaaga iyo qalab guriga yaalo. Ma u baahnaanaysid qalab xataa inaad usoo gato, waxyaaba jikada laga helayo aasaasiga ku sameysan kartaa nashqadaha oo kusoo baxaya nashqado qurux badan, waana la arki doontiin waxyaabaha ku sameynayo.
Baking ku darooya, asxaabe. Wax yaroo baking ku daray. Marka si fiican aan isku dhex gelinaa. Marka burkeenana waxaa waa koobkaas oo afartiisa waa kiilada. Si fiican aan isku soo dhex gelino. Marka asxaabi, saa ujeediin, soosan waqtiga noogu dheeraanin, video waxaa sameeyey boobsiisa ku furay, laakiin wax ma ku darin. Marka gacmahayga iga dhagooyin, waxaa sameynaya wax yar oo saliid meel dheer. Kadibna waxaa waaye saliid inaysan kaaga badanin oo saa u qiyaaso oo Blue Bandka u qiyaaso camal ama bakeerigaas keliya ku qiyaaso. Saliid hadday kaa badato, waxaa waaye hadhow isma qabsanayso. Marka waxaa sameynaya hadda gacanteydii iyadaa waa soo kuusay, farteeda bisa dhashqada ugu dhigaa. Waa soo kukuusaa, kuustaanka isla siin. Kadibna waxaa waaye buskudka wuxuu kugu soo baxaa buskud qurux badan. Marka farteeda la dhag ku siinaa bis. Dhowr xabaa idin tusaa saa u sameynaa, insha Allah. Haddaa rabtid waxaa marsan kartaa ayadoo saan ku kuusa camal chocolate haddaa haystid camal geesaha ka mari kartaa oo ku sharxi kartaa. Haddaa rabtidna sidii hore ay igu barateen camal oo dhexda ka gelin jira alaabta waa soo gelinaa, isagana waa diyaar. Anoo dhexda ka gelinayo timir, anoo dhexda ka gelinayo sabiib, anoo dhexda ka gelinayo loos, intaba waa soo gelinaya hadduu Alla idmo oo haddaa ka gaaro. Marka mar walba gacantaada leela siin, kadibna dhag isku sii, kadibna saar, kadibna fartaada lee jag kula sii. Alaabtaa gelinaysidna qiyaasna ku gelisid waaye. Qiyaasaa ku gelinee. Marka kutigoodna markaa hadda fiirsid kaamirada idinku aadin doonaa. Ayaga dhan waa qiyaas isla wada siman. Marka isla wada sin, hal qiyaas ka wada dhigo, dhac siiso. Insha Allah bacdul aadin kadib waa isku soo noqonaynaa hadduu Alla idmo.
Isku soo noqonay, sidaasaa kusoo dhameeyey oo quruxda badanaa ujeediin. Kutiin waa idiin soo tusay oo farteeda markaa ku kuusoo farta dhac ku siinaye, saasoo kusoo baxay. Kadibna foornada isla gelin doonaa oo waa ila arka doontiin. Ya. 250 ana geeyey, kadibna waa ila arki doontiin. Marka saa ujeediin, asxaabe, weelka waxaa ku sameeyey bur aan soo mariyey iyo saliid saysan ugu dhegin. Marka haddana nashqad kaleeta idin tusi doonaa waxaan ku sameyn doono. Alaabtan haddaa u bogtaan, waxaa waa caruurta qof markay ku imaado ama xaajiga marka asxaabtiisa camal imaado, isla marka waxaa 30 daqiiqo dhameyna dhac uu soo siinay. Haddana wax la qamiirnaa maaha, horaa laga dubaawo. Marka waxaa sameynaa saa u taqaaniin weelka ama caanamiirka. Caanamiirkana marka geedkiisa riigriigmada mujeeda aan dhag kula siinaa. Marka nashqadii labaad waaye. Kaliya habeenaan video duuboyaa, inaa si fiican aragtiin rajeynaa, iftiinkana wuu hayaa.
Marka waxaa waa alaabtan caruurta aad u jecel yihiin. Marti markay ku yimaado, markay asxaabtaada camal oo si kadis ay kugu yimaadaan camal, wax yaroo fudud waxaa waa aa kusoo tuuri karto. Casriya u galaya haddii reer aad tahay oo caruur ay ku joogto. Annaga soo caruurta aad ay u jecel yihiin. Geedan dhul ma dhacay maalinta la sameeyo. Caruurta markay noqoto caana ugu daraa, waan idiin soo gelinaa anoo caano ku daraayo.
Kule ilmaha aad ay uga qayb qaadanay oo maxaa la dhahaa markaa u sameynaya caruurta. Marka waxaan sameyneynaa in waa kuuskuuseyna shaqadii labaad waaye. Keliya hadduu bahashan kuu oolin, waxaa sameysan kartaa baastamiirka maaragtay, asin dhag waa ku siin kartaa oo shishabaqa ah. Waxaa kaleeto idin tusi doonaa hadduu Alla idmo anagoo mindi ku sameynayo. Hore kule hore waxaa usoo aragteen, waana soo boobsiinaya, kadibna waa isku soo laabaneynaa sida kusoo baxday. Kule hadda waa sidii diyaarsanoyaa oo sii kukuusanoyaa. Boobsiisaana ku fura asxaabey, saa ujeediin, saasan waqti badan noogu qaadanin. Alaabtan haddaa barato waxaa waa lagama sheekeyn karo oo mar walibo aada u jeclaanay oo mar walba waxaa jeceshahay inaad samaysatid. Ani ahaan markii la dhaho Istanbul ahaan, koley isbuucigii hal maalin aan sameynaa, wax badan aan sameysanaa. Kadibna waxaa caruurta iska cuncunaayo markay marti ku imaado. Kadalik buskudka xaajiga marka uu imaadana saaxiibadiisa ama adiga asxaabtaada camal ama deriska camal, qof markuu kusoo salaamayo laba goorba un waa la iska soo agdhigaa. Haddii lagu qabo aad tahaba, saddex shay gurigaaga in laga waayo maba ahabo. Biyaha kow dheh, labo biskutka, saddex doolsho, afraad waxaa soo galo oodkaca soo galo booska biyihiisa. Saddexdaas martida aadaa lagu roonaadaa. Kuley hadda waxaa sameyneynaa sambalka saddexaad aa idin tusaayey. Haddana waxaa ka sameynaa isla asaga lama jeedaa qeybtiisa gringirka ayaa u rabaa nashqad kaleeto waaye. Kii hore asxaabi kana aad ugu qurux badan bo. Nashqadan labaada ku gringirka ka sameynay kaasaa kasii qurux badan hadda. Kuley isina waa soo boobsiinaa. Intaba waxaa waaye gurigaaga in laga waayo maba ahabo. Marka kuley waa boobsiineynaa suusan video waqti dheer noogu qaadanin. Aniga aad u jeclaa alaabtan. Waxaa waaye weegiisa hore idinku sheegabo. Guriga waa laga sameynaa oo anaaba sameynayabo. Marka waa la kala saari doonaa oo caruurtana mid gooni ah u sameeya, saas quruxda badan oo kusoo baxay. Isagana foornada aadi doonaa, waa isla arki doonaa. Kii hore marka foornadii waa kasoo bixiysaa, ujeediin saas quruxda badan oo kusoo baxay. Buskudka dhexdiisa idin tusi doonaa. Mujeediisu u qurux badan yahay, waana jilic dhexdiisa, biseelna wuu yahay. Marka waxaa waaye alaabtan haddaa baratiin, qof walibo ma u baahnaana inuu guriga ku maxaa la dhahaa inuu meel aado, oo qof walba wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu ku sameeyo. Marka waxay arki doontiin qeybta saddexaad haddana afraad aa dhahay, qeybta afraad. Qeybta afraad marka waxaa waaye mindi waaye. Mindida marka waxaa sameynaya haddaa taqaaniin maxaa la dhahaa caleenta nashqadeeda camal aan sameynaya. Mindida dhexda ku dhufanaya, geesaha dhagdhagsiinay. Marka gudaha geynin oo ha jarin, gudaha gelinin, sagsagtale laga rabaa bis keliya ku sarle bis. Marka sida kusoo baxdaan in tusi doonaa, ayadana inaba caadi maahan, aad u shidan tahay. Marka iftiinkina waa haya sidaas quruxda badan jeedaa, caleenta camal ay kusoo baxday. Marka nashqadaha le u kala bedelay oo dhexda daarta ayu nooc waa ka gashan kartaa oo waxyaabihii ku yaalo. Haddii kaleetana qaandana oo u isticmaali kartaa oo waa ku sameysan kartaa, ayadan diirmo diirmo camal buu ku noqonee. Waxaa kaleeto u isticmaali kartaa tush tushna oo u isticmaali kartaa oo istakiina inaa qabato dhagdhag ku siinee. Asagana aad u qurux badan yahay, wax yar aad u duleelinay oo jagjag u siinee. Marka asagoo qalab kaleeta ku sameynayna wuu ii yaalaa qalabka, laakiin kuwaana howl fudud. Koley laba hore uu soo sameeyey, mid saddexaad ii dhiman dhexda ma jeedin. Kan shaqadii saddexaad aa ku sameynay waa weelka. Saas quruxda badan oo ka dhig falfalaarta camal eh. Kan keliya saddex nashqadaa ka sameeyey, saa hore u aragteen. Marka waa kaa dabada la jag ku siinay, qurux uu kugu soo baxaa. Insha Allah waxaan rajeynaa gabar walibo inay gurigeeda ku diyaarsato. Weelkeenii saasoo ku dhamaaday. Marka way la arki doontiin asagana anoo maxaa la dhahaa oo aan soo bixinayo weelka kusoo diyaarina. Intaba waa idin tusaa alaabtaana saanay kusoo baxday. Ma jeedin qurux maana asxaabe.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa gabar walibo in maxaa la dhahaa wax walba ay gacanteeda ku qabsan karto. Kii hore aa sameynay aa ujeedeen, ma jeedaa saas quruxda badan oo kusoo baxay. Haye, kalar qurux badan maana asxaabe, nashqadaha xitaa way ku kala duwan yihiinbo qurux. Marka alaabtan kaleetana waa ujeedii maano hee, lagama sheekeyn karo, asagana saas uu kusoo baxay. Haddii aad jeceshahay, fadlan please ila sii share garee oo si asxaabtaada ay kusii gaaraan. Waa hubaa inuu ku qancin doono insha Allah. Iskuna day sameyso, waana ka maarmi doontaa inaad meel aado mar walba oo aad samaysatid. Marka saa ujeediin waa soo diyaariyey, sidaasoo kusoo baxay buskudkeeni ciidna aan ila wadaagi lahay. Insha Allah waxyaabo kaleetaa jiro qorshahayga uu yahay haddaa soo geliyo insha Allah, waana soo gelin doonaa inta ciida la gaarin oo xoog waa saari doonaa. Koley nashqada kaleetana waa kana, sidaasaa kasoo wada dhigay. Afartii nashqadood saana usoo wada diyaariyey, waa ujeediin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aad ka heshay, please subscribe iyo like iyo share iyo comment. Commentigana waa inoo muhiim. Asxaabtaadana si la wadaag si hor u arkaan. Waxaan leeyahay video iyo video xiga iyo ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.